Waa dad si yaroo dhib yar looga mid noqdo. Aniguba si yaroo dhib yar baan uga mid noqday, laakiin xabaalaha haddii lagu biiro xabaalaha lagama soo noqdo. Laakiin laxaadka runtii dee qof idiin warramayaanay maanta waad igana sii badantihiin. Anumaan arag qof aan aqoon u leeyahay oon garanayo oo wheelchair wata oo dadka wacdiya, dadka wax u sheegaya.
Halkii ay ka soo gelayeen dadka baahiyaha gaarkaa qabaa albaabkoodii oo runtii markii hore aanu lahayn. Arrintu siday ku dhalatayna waxaa weeye Cabdirasaaq buu Ilaahay waafajiyey.
Dadkii halkan ka mushaar qaadan jiray ee dowladda ka tirsanaa ee wiiljeerada watay inay maanta laga bilaabo aanay cidna soo dirsanayn ee mushaarkooda iyadu toos ay xafiiska uga qaadan doonaan.
In baanka dhexe uu idinku soo daray dariiqii ugu fududaa iyo nidaamkii aad ku soo gaadhi lahaydeen gudaha baanka.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Cabdirasaaq Shabeel, waxaana ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka Baanka Dhexe iyo guddoomiyaha baankaasi. Ugu horreyn waxaa xadhigga laga jaray goob ay mari doonaan dadka ku socda wiiljeerka iyo dadka waaweyn, goobtaasi oo aan markii hore lahayn. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey oo halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan Baanka Dhexe oo lagu magacaabo Khaalid Cali.
Maanta waxaan soo kordhinay una sheegaynaa dhammaanba cid kasta oo runtii dadka special needska qaba in baanka dhexe uu idinku soo daray dariiqii ugu fududaa iyo nidaamkii aad ku soo gaadhi lahaydeen gudaha baanka. Saad walaalayaal ogeydeen, dadka baahayaha special needska qaba marka hore baanka gudihiisa may soo geli jirin. Marka shaqaalaha baanku waxay ku khasbanayeen inay dee dibadda u soo baxaan, bankiga qaybtiisa daaraddan ugu adeegaan. Laakiin from today, maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, dadka wiiljarada isticmaalaya special needska qaba waxaa baanka shaqaalihiisu fursad u heli doonaa inay gudaha uga shaqeeyaan. Arrintaana runtii waxay inoo suurtageliyey Ilaahay subxaana wa tacaala kadib baanka dhexe oo aanu runtii annaguna ka midnahay shaqaalaheena. Waxaan ugu horreyn ku soo dhoweyn lahaa guddoomiye ku-xigeenka baanka oo inala jooga inuu kelmad yaroo kooban ka yidhaahdo hawshan weyn ee baanka dhexe uu qabtay. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Kheere, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, oo kaabadani ay maanta ku soo kordhiyeen ka sheekeeyey.
Marka hore waxaanu idinku soo dhawaata saxaafadda tihiin iyo hadduu tahay walaalkay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali ama Al-Shabeel, waxaanu idinku soo dhoweyneynaa xarunta dhexe ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu halkan Cabdirasaaq xadhigga kaga jari doono halkii ay ka soo gelayeen dadka baahiyaha gaarkaa qabaa albaabkoodii oo runtii markii hore aanu lahayn. Arrintu siday ku dhalatayna waxaa weeye Cabdirasaaq buu Ilaahay waafajiyey oo halkan noogu yimi dhowaan ololaha ballaadhan ee uu wado, khayr Allaha siiye, uu doonayo in muxuu ahaa hay'adaha adeegga kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo xataa masaajidada laftooda inay noqdaan meel u furan dadyoga baahiyaha gaarkaa qaba. Arrin runtii weyn oo muhima oo aynaan ku baraarugsanayn ololahaasuu isagu isku xil saaray ee ballaadhan ee laga yaabo badankiinu inaa og tihiin ayaa waxaanu ka mid ahayn hay'adihii uu soo abbaaray ee u yimi. Markuu nala wadaagayna arrintii waanu ku qanacnay, waananu ka aqbalnay, dabadeedna waanagaasoo waanu samaynay. Maantana walaalkay waxaanu u sheegaynaa, waxaanu ku bogaadinaynaa dadaalka uu wado. Halkaasunbay ka bilaabmaysaa oo dadkeenna baahiyaha gaarkaa qaba inaynu xil badan iska saarno oo ay noqdaan xafiisyadeenna iyo adeegyadeennuba kuwo iyagana maaragtay u furan. Markaa hawsha ballaadhan inaad wadaa walaalkay Cabdirasaaq waanu kugu bogaadinaynaa, ifiyo aakhirabana ajar baad ka heli, annaguna waanu kula qaadan. Xafiisyadeeda kale oo dhan waanu ka hirgelin doonaa. Xaruntii koowaad baanu haddeer ku bilownay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo mas'uuliyiinta Baanka Dhexe uga mahad celiyey kaabadda si ay ku soo kordhiyeen Baanka Dhexe. Cabdirasaaq Shabeel oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Bulshada degan magaalada Hargeysa waxaa loogu bushaaraynayaa keliya ma aha dadka wiiljeerada wata ee xataa dadkeenna waaweyn ee 80 jirka ah way u baahnaayeen kaabadda. Runtii aad bay u ducayn doonaan run ahaantii. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadkii halkan ka mushaar qaadan jiray ee dowladda ka tirsanaa ee wiiljeerada watay inay maanta laga bilaabo aanay cidna soo dirsanayn ee mushaarkooda iyadu toos ay xafiiska uga qaadan doonaan. Waana wax lagu bogaadiyo oo loogu mahadnaqo runtii xarumihii aan marayey inuu baanka dhexe kow ka noqdo, inuu jaranjaradan quruxda badan inuu dadka runtii laxaadkooda xadidayay inuu sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay maamul ku-xigeenka runtii Xamsi oon maalinta hore halkan ku kulanay iyo agaasimaha Yaasiin Calas iyo injineer Khaalidba Iyo runtii maamulka kaleba inaan uga mahad celino siday u ajiibeen. Anigu runtii maihi dee xildhibaan la doortay, maihi dee waxa weeye dowlad kaloo meel ka socota, laakiin waxaan ahay nin Ilaahay soo diray baan ahay oo isticmaalayo. Markuu laxaadkayga Ilaahay iga qaaday, anu waxaan gartay inaan dadkayga ku soo noqdo, inaan u soo gudbiyo cilmigii aan ku soo arkay waddankii aan ka yimid ee Canada. Anoo 4 sano keliya maqan, waxaa jira dad 30 sano iyo 40ba maqan oon dalkooda ku soo noqon runtii, oo cilmi iyo aqoonba leh. Kuwaana waxaan leenahay dalkiina ku soo noqda. Dadkeennu waxay u baahan yihin la wacyigeliyo, waa dad wanaagsan, wayna soo dhoweynayaan mar kasta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dadkeenna noocana markaynu u shaqayno waa dad si yaroo dhib yar looga mid noqdo. Aniguba si yaroo dhib yar baan uga mid noqday, laakiin xabaalaha haddii lagu biiro xabaalaha lagama soo noqdo. Laakiin laxaadka runtii dee qof idiin warramayaanay maanta waad igana sii badantihiin. Anumaan arag qof aan aqoon u leeyahay oon garanayo oo wheelchair wata oo dadka wacdiya, dadka wax u sheegaya.
Dhanka kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna xafiiskiisa ku qaabilay Cabdirasaaq Shabeel oo uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid Cabdirasaaq Shabeel.
Laakiin inaad dadka baraarujiso oo dee dadkeena tamarta daran ee naafada aynu runtii dee laga warhayo, la dareensanaado oo magaranaysaa xafiisyadeena iyo shaqadeenu meelo dee disabilitygii loogu talagalay inay noqdaan waa runtii waa initiative wanaagsan aad la timi.
Good. Allah yabaarik.
Dee Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kugu daro, hana ku shaafiyo.
Aamiin Cabdinaasir. Aamiin insha Allah walaal.
Aakhiriya adduunba insha Allah bismillah kariim.
Aamiin insha Allah.
Waana dee maqaadiir weeye, maqaadiirtana waa lagu sabraa.
Ma saas weeye. Insha Allah.
Waxa weeyaan in wax kaloo wanaagsan Ilahay kugu bedelo ayaan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee caafimaadkaaga iyo laxadkaaga Ilahay kaa qaaday.
Aamiin insha Allah. Aamiin.
Dee aad baa walaal kusoo dhaweynayna. Ya Allah yabaarik, Allah yabaarik.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Markii u horreysay ee malaa 34-kaa sano qof wheelchair saaran guddoomiyaha bangiga u yimaado sharaf bay noo
Wallah soo Allahu akbar. Allahu akbar wallahi sharaf wallahi. Waa wax Ilaahay barwaaqada iyo bashbashku halkaasuu ka bilaabmay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.